Farxad ayay ii taha maanta in laygu casuumo kulankan oo saddexdii biloodba mar qabsoomo, kaasoo aan u haysto inuu yahay kii layskula xisaabtami lahaa, wuxuu u soo kordhaan hay-adda iyo waxay qabatana laysugu sheegi lahaa. In maanta nagula casuumo waxay ku tusaysaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha inaan ka mid ahay ku tusaysaa. Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxaan leeyahay aada iyo aad aan ugu hambalyeynayaa shaqooyinka ay qabteen iyo isbeddelka ay ku sameeyeen qurxinta. Markaa rabto dal quruxdiisa, meelaha ugu muhiimsan ayay ka mid tahay garoonka laga soo gelayo iyo maaragtay hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Marka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha hay-ad fac weyn waaye runtii, oo aan isleeyahay muddo badan ayay soo shaqaynaysay, laakiin xilligii ku-meelgaarkii dowladda Soomaaliya ay ka baxday wixii ka dambeeyaba tadawur iyo horumar ayay sii sameyneysay. Taasna waxaan waaye waxay ku tusaysaa howshii hadda halkan ka muuqatay iyo safaaradaha adduunka oo aan ku yeelannay. Haddii aan lagu aqoonsanayn inaad ka furato halkaas safaaradaha hay-adaha inay joogaan nooma nagalama ogolaadeen, laakiin waxay ku tusaysaa hufnaanta iyo shaqada maarata wanaagsan oo aada qabateen intii aada joogteen. Agaasimaha guud waa ku mahadsan yahay hoggaankiisa, laakiin garbaha la-aantiis haddaan garba jirin keligiis wax ma qabteen. Marka garbihiisaad tihiin kulligiinna waxaan leeyahay meel kastood joogtiin, ama state jooga ama caasimadda jooga ama xuduudaha jooga ama safaaradaha jooga, waxaad tihiin hay-ad iswada kaashatay, garbana iswada haysato. Taas ayaana idin soo heysa guusha lama iloobaanka ee naga hor muuqata maanta. Intaa kadib, waa sax, aniga haddii lay sheego hay-ad dowladeed oo wax qabsanayso, hay-adaha kale waa iga dhowda. Maxaa yeele magaaladan qofkii dhisayso wax kusoo kordhinayso waa soo dhoweyneynaa. Marka meel duduunsaneed oo aan quruxdeeda magaalada ceeb ku ahaaday iyo meel iska bannaaneed iyo haddii inta wax lagu dhisaayo hadda maalan makareeshikan weyn meeshan beriga aan dhiibaayo waa gara kartiin, waa la socotiin, meel dad khaas iska xirtay ahaayeen. Markii aan banaynay oo shaqadaan lagu bilaabana maanta waad arkaysiin xarunta oo hay-adda socdaalka iyo jinsiyada xarunteeda weyn xarumaha iyo maaragtay wasaaradda iyo waa ka horeysaa. Marka taasna waxaa keenay fursaddaas. Haddana intii aan joogay ayay ku soo aaday in meel kale maaragtay haddana raadi la yidhaahdo, meelihii hadda ugu munaasabsaneeda haddana iyadoo aan siinay. Waxaan rajaynaynaa sidii meeshaan oo kale inay iyaduna noqoto ku munafilnaa doonto, waa rajaynaynaa oo meela ka badan ayuu sii baahan doontaa insha Allahu. Diyaar ayaana u nahay. Waa wada shaqayntaasi iyo soo dhoweyntaasina waxay ii tahay aniguna farxad ayay noo tahay, magac ayay noo samaynaysaa. Meeshaan oo kale haddii la yimaado jinsiyada laga hadlaayo, Gaafow baa lasoo xasuusanaya. Marka Gaafow waxaan filayaa tacsida darteed ayuu maanta u imaan waaye. Meeshaan oo kale marka la joogo waa taliya Gaafow in si gaara loo xasuusto, maxaa yeelay maraaxil kala duwan ayuu gacanta ku soo haayey iyo ragga ka dambeeyey intaba. Marka waxaan leeyahay hay-addu raggeeda aysan iloobin, si aan lagu iloobin adiguna agaasimu hadhow marka markasta carabkaa lagu dhifto. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa jeclaa inaad la joogo dhamaystirto, laakiin awal yowm fi lcamala la yidhahdaa, sabtida waa maanta ugu horeyso asbuuca shaqadiisii, marka siima joogi karo ninka adogaa ka dhawaajiye. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.